Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqasho ku jooga degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo tan iyo 18-kii Luuliyo 2023-ka. Safarka xildhibaanka ayaa waxa uu ku salaysan yahay u kuuragalidda xaaladda degmada Luuq Ganaane iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Xildhibaanka ayaa waxa uu booqday buuntada degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, taasi oo uu ka muuqdo burbur aada u xoogan. Buuntada degmada Luuq ayaa ah mid halbowlu ah isu socodka gobolada Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa shaaca ka qaaday burburka iyo baahiyaha ka jira degmada Luuq Ganaane inuu la wadaagi doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Gedo si ay ugu dhaqaaqaan qorshaha dib u dayactirka buundada. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu booqday cisbitaalka weyn ee degmada, isaga oo kaalmo lacag gaarsiiyey bukaanada jiifa isbitaalka. Xildhibaanka ayaa waxaa sidoo kale uu booqasho ku tegay cisbitaalka weyn ee degmada Luuq Ganaane, isaga oo kaalmo lacaga gaarsiiyey bukaanada jiifa cisbitaalka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale booqasho ku tegay cisbitaalka degmada Luuq Ganaane, isaga oo kaalmo lacag gaarsiiyey bukaanada cisbitaalka jiifay. Intaasi kadib xildhibaanka ayaa waxa uu shir la qaatay maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka, kuwaas oo ay iska wareysteen xaaladaha isbitaalka ku sugan yahay, ayaga oo u sheegay in cisbitaalka ay jiraan agabyo ka maqan, baahi gaarna loo qabo. Howlwadaanada cisbitaalka ayaa waxa ay xildhibaanka u sheegeen in loo baahan yahay in cisbitaalka dib u ballaarin loo sameeyo. Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa hadalkiisa kusoo gunaanuday in baahiyaha guud ee ka jira degmada Luuq Ganaane uu la wadaagi doono madaxda dalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa carabaabay in baahiyaha guud ee ka jira cisbitaalka weyn ee degmada uu la wadaagi doono wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya.